Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo xishmadda leh, waa barnaamijkii dhalinyarada TV-ga qaranka oo toddobaadkan oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkan waxaan toddobaadkan ugu talagalnay inaan warbixin ballaaran aan kusoo bandhigno wasaaradda dhalinyarada Soomaaliya u qaabisan ee wasaaradda dhalinyarada dalxiiska Somaliland, wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, oo maanta marti noogu yahay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo runtii aad wada garanaysaan, oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana muddo 3 sano ah xilkaa isagu hayay marka laga yimaado agaasimayaashii hore. Marka ugu horeysa waxaa kugu soo dhaweynaya, agaasimo guud, barnaamijka dhalinyarada. Waan kaaga mahad celinaya adigoo shirar badan iyo howlo badan lahaa ee aad barnaamijka soo ajiibsatid, dhalinyarada aad wacdigaaga aad u gaarsiisid kelmadaada farinta.
Waan dhoweysaada, aad iyo aad baan u dhowahay, waana mahadsanta.
Waay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa. Barnaamijka, daawadayaasaan hore u sheegay, waxaanu ka hadli doonaa wasaaradda ciyaaraha, shaqooyinka, doorka siyaasadda, arrimo badan baan agaasimaha waqtiga uga faa'iidaysan doonaa. Marka ugu horeysa balse, wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiisku muddadii ay jirtay maxaa la taaban karaa ay qabatay? Agaasimaha guud ayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore, Saciid, waan kaaga mahad celinaya runtii fursaddan barnaamijka dhalinyarada. Marka labaad, wasaaraddu waa wasaarad weyn oo dee muddo dheer soo jirtay. Waxaa la asaasay 2000, waxaana asaasay Ilaahay naxariista jannaasiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii. Waxaa lagu bilaabay wasaaradda markaa la odhan jiray Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Hase haatee intii xukuumaddan uu Axmed Siilaanyo uu hogaaminaya dhalatay, waxaa laba goor baa magacaa. Marba markii ugu horreysay madaxweyne wuxuu ku daray qeybta dhaqanka oo waxaa loo bixiyey Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dhaqanka. Haddana waa laga reebay oo waxaa lagu kordhiyey dalxiiska, oo dhaqankii waxaa loo la raaciyey Wasaaradda Warfaafinta. Marka runtii wasaaraddu muddo 15 sano ah iyo bilo ayay maanta jirtaa. Dee duruufo badan bay soo martay, marxalado kala duwan. Wakti aasaasa oo wasaaraddu maadaama aanay institution hore u jiray aanay ahayn bayskii loo dhisayey, iyo wakti maxay tahay dee xilli dhexe, iyo waktigan iminku waxa weeye dee ay u muuqato institution dee cagahiisa ku weyn maxay tahay taagan. Marka la eego de waxyaalaha marka hawl maalmeedka ama mandate-ka wasaaradda, dee muxuun baa laga qabtaa intii taalkaa wasaaradda. Marka dhinac laga eego oo la eego baaxadda xilkeeda iyo dee duruufaha dalkeena Somaliland waxa weeye u gaarkaa, waxa weeye kala yaro duwanta. Wasaaraddu wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, saddexdaa qaybood bay ka koobanta. Marka la eego qayb waliba qiimo weyn bay ugu fadhidaa waxa weeye qarankan, oo markaad ka eegto xagga dhalinyaradu dawaaba lafdhabartii waddanka. 70% dadka reer Somaliland waa dhalinyaro, weliba dhalinyaro aad u yaryar weeye. Dhalinyaradaas waxa weeye waxyaalo kala duwan bay u baahan yihiin, imkaaniyaad badan oo waxa weye sida dalalka dhiggeena markaynu iska soo qaadno. Hase ahaatee arrintaasi innaka dal ahaan waxaa jira duruufo inoo gaara, waxaa jira qaar aynu kaga fiicanay dhalinyarada kale dalalka waxa weeye maanta horta adduunka ka midkaa, iyo qaar aynu waxa weye kuwaas inagaga fiican inaga waxa weye ta'siilaadkii iyo imkaaniyaadkeenu aanu inoo sahlin. Marka haddaan ka eegto, qarankani waa qaran isagu iswada, ummad isku tashatay oo Somaliland marka la eego dee mandaqadda aynu ku noolnahay, marka la eego duruufaha aynugu galaan, marka la eego waxa weye dowlad ictiraaf la'aanta, marka la eego waxaynu nahay ummad inagu iswadna Oo waxway tagaska iyo waxway cashuurta laga qaado muwaadiniinteenna iyo waxayna soo gala aynu isku maamulno. Ma haysano deeqo, ma haysano deymo, ma haysano waxa weeye waxyaalo badan oo ictiraafka de ku xidhnaan lahaa maanta ma haysano. Investment iyo waxa weeye maalgelin shisheeye oo dee toosa dalkeenna weli kamay hirgelin. Marka arrimo badan oo dhalinyarada Somaliland ay u baahan yihiin waxaa muuqata inay xinaha waxaa ku xigay. Hase ahaatee marka la eego itaalkeenna inagu dal ahaan iyo dal ahaan, Somaliland intii ay soo jirtay ee duruufo iyo waqtiyo wax kala duwan bay soo maraysa. Mar waxa weeye dalka dibudhiskiisii baa lagu howlanaa, hay'adaha dowladnimada cagahooda loo istaajinayey, nidaamkoo la istaajinayey, nabadgelyadoo la dhisayey, waxa weeye inaynu cashuur iska ururino, inaynu ciidan yeelano, inaynu waxa weeye wasaarada inoo jiraan, inaynu dal noqonno ayaa waxa weeye dee muddo lagu soo kacaa ku filan. Maanta Somaliland waxay u jeesatay xaggii horumarka. Waxa weeye sanadahan u dambeeyey xataa deeqihii duniduna siinaysay humanitarianka iyo u badnaa xagga maxay tahay bani'aadanimada iyo waxaynu codsannay iyo biiska iyo in laga kaco xagga horumarka. Marka waa tan la abuuray sanduuqa labaad, sanduuqa horumarinta Somaliland. Marka in dalkeena si toosa looga caawiyo tallaabooyinka waxa weeye dhiska ah ee waxa weeye jidadka la dhisayo, biyaha la soo maray, caafimaadka la kaabayaasha dhaqaale dhismaheeda ayaa waxa weeye loo diga rogtay. Waxaa jirtay dareen imanaya dadka xukuumadaha iyo dadka talada ka agdhow ma siiyaan mahmiyaddii ay dhalinyaradu lahayd, hadday tahay xagga shaqa abuurka oo xoogga la saaro, hadday tahay xagga talada laga qaybgeliyo, haddii kale hadday tahay xagga xuquuqaha ay leeyihiin. Waxay dhalinyaradu waxay u baahan yihiin inay helaan deegaan nabdoon oo xasiloon iyo environment fiican. Waxay xaq u leeyihiin inay fayaqab iyo caafimaad helaan, waxay xaq u leeyihiin inay tacliin tayo leh helaan, waxay xaq u leeyihiin inay shaqo loo abuuro. Waxyaalihii sidaas ahaa xukuumadaha Somaliland soo maray xoogga may saareen ba had iyo goor dadka qaar ay doodaha jiray ka mid ahaa. Hase haatee intii xukuumaddan ay jirtay Axmed Siilaanyo hoggaaminaya, waxaad moodaa inay arrimaha tallaabooyin ka qaaday. Oo maxay ka qaaday? Waxay ka qaaday inay dhalinyaradii Somaliland la aqbalay oo xukuumadda iyo madaxweynuhu uu waxaweye aqbalsan yahay inay dhalinyarada doorkoodii la siiyo oo taladii laga qaybgeliyo, xukuumaddiisii wax ka siiyo, shaqada lagu dhiirigeliyo, golayaasha waxaweye in loo doorto lagu maxay tahay loo fududeeyo, in waxaweye deegaan xasiloon la siiyo, in shaqadii loo abuuro, in tacliintoodii laga fikiro, in scholarship iyo loo raadiyo. Waxaasoo dhan waxaad moodaa inay intan 50 sano, 60 sano xukuumaddan ay jirtay markii ugu horeysay la qaaday tallaabooyin ceenkaas. In wasaaradda laftigeeda dhalinyarada ciyaaro arrimaha dhalinyarada ku isman waxa weeye la siiyo prioritygeed oo lagu daro wasaaradaha muhiimka ah, oo halkii garoobkii ay joogtay laga soo qaado, waxay xarun qurux badan loo dhisay. Dhalinyarada kale ee maxay tahay Soonyo iyaguna dhalinyarada urur ay ku midaysan yihiin madaxweynuhu dhul siiyey, lacagtii lagu dhisay ka qayb isagoo qayb weyn ka qaatay. In dowladihii hoose la curiyey xeer waxa weeye mooshin golayaasha la mariyey oo lagu furayey dabarkii xeer foodhinka ka midka ah inaanay dhalinyaradu waxa weeye ilaa 35 jirka aanay geli karin electionka, waanay dowladaha hoose u carari karin, in arrintaasi dabar ahayd loona arkay inay timid xuquuqdii dhalinyarada dee dhibaato kuwa laga qaaday. Madaxweyne qayb lixaadle ka qaatay oo u weelaleeyey isagu, markii dambena uu saxeexay. Sidaana iminka dowladaheena hoose ee dalka ay suuro gashay inay dhalinyaro ka mid noqoto councilska, inay mayorado noqdaan, inay ka agdhowaadaan taladii. Arrimahaasi waxay ka mid yihiin arrimaha ay runtii lagu dhiirigeliyey dhalinyarada. Waxaan is leeyahay waxa xagga shaqa abuurka oo arrinta ugu darana oo waxa weeye dadkoo dhan ay hadal hayaan oo waxa weye muhiimad iminka inoo leh oo carruurteena iyo dhallinyaradeena markay iskuuladii iyo jaamacadihii ka baxdo ay waxa weye shaqadii ku adag tahay, in tallaabadan laga qaado, dowladdu ay shaqooyin abuurtay, wasaaraduhu shaqaalihii ay qaadanayeen 90% waxaa xoogga saaray in dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaysa ay noqdaan, in waxa weeye hay'adaha dalka jooga lagu qasbay ama aad loogu cadaadiyey inay dhalinyarada siiyaan fursadda halkay dadka ajnabiga keeni lahaayeen, in arrimaha xeerar laga sameeyey, in siyaasad la curiyey dhalinyarada golayaashu ansixiyeen, in waxaweeye annaku aanu sameynay siyaasaddii waxaweye istaraatiijiyadii shaqa abuurka ee dhalinyarada oo specifica oo iminka gebagabo maraysa, in waxaweeye aynu dee adduunyadii dowladdu iyo madaxweynuhu dadaaleenoo waxaweye la raadiyey maalgelin oo waxaweye adduunyadeenu xiriir badan la sameynay oo in imkaaniyada resourceki aynu lahayn la soo saaro, in waxaweeye shaqadii aynu de u baahnayn. Arrimahaas waxay ahayn arrimaha dadaalka annakuna wasaaradahaan aynu hormuudka ka ahayn, shaqo badanna laga qabtay. Dee waxaweye dowladduna ay tahay dowladda iminka arrinta ku suntan. Haddaan u soo noqdo xagga ciyaaraha, iyaguna ciyaaruhu aqoon dal ahaan markaynu eegno, adduunyada dal kastoo ka mid ah wuxuu leeyahay hay'ado iyo institutionno rukun u ah ciyaaraha horumarkooda.
Inagu berigii hore, isticmaalkii ka hor iyo markaynu noqonay Soomaaliya ka mid noqonay iyo lasoo noqoshadeeniiba, arrintaas taariikhda waxay u baahan tahay in laysku xidho. Oo waxa weye inagu markaana Ingiriisku xilliguu joogayna maynaan haysan dowlad hoosaad. Marka iyadoona institutionadaasi gaar inoogu dhisnayn oo dadkii xirfadaa lahaa aanay jirin ayaynu Soomaaliya ku biiray. Intaynu Soomaaliya ka mid ahayna gobol ayaa laynoola dhaqmayo, maynu ahayn waxaweye labadii isku biiray priority maynu haysan. Markaynu la soo noqonayna arrintaasi unugeedu mudday qaadat. Maanta waxa Ilaahay mahadiya oon annagana faan iyo nooca maxay tahay sharaf dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland qiimo ugu fadhida inay markii ugu horreysay la abuuray institutionada la abuuray. Oo aniga waxyaalihii ugu waaweynaa ee markaan xafiiska inaan xoogga saaray waxaa ka mid ahaa in la soo celiyo national federationski la abuuro. Waanu abuuray, seeskaanu u dhignay, maantana iyagii baa gacanta ku haya activitygii sportiga, oo masalan sida federationka footballsha, basketballka, kubadda, ciyaaraha fudud. Institutionadaas aqal baanu u kiraynay, xafiis baanu u samaynay, waxaanu miisaaniyadiiba markii ugu horreysay loogu daray waxa weye lacag iyo kharash waxa weeye maxay tahay cayiman. Inkastoo aanay halkii loo wada baahnaa ahayn, haddana waa markii ugu horreysay sanadkii hore iyo kan labaad imikaba 16kaba waxa ugu jirta budget ay real costkooda noqonayo oo ay ku maamulayaan. Waxaanu horumar ka sameynay in waxweye garoomadii la hagaajiyo oo Hargeysa Stadium saad ka warhayso si casriya loo sameeyey, roogii la dhigay cagaarka ahaa. Caruurteenuna aynu doonayna sanadkan 15ka oo dhanka dhammaada ilaa 16ka inaynu dabar jarno ciidda oo aan ciidanba carruurteena ku ciyaarin. Sanadka soo socda waxaa qorshaysan in garoomada Burco, maxay tahay, iyo Boorama, Gabiley la dhigo carpetka, oo xukuumaddu arrinta ay ka shaqayso ay maalgelisay. Sanadaha ku xigana in kuwa kale haray iyagana laga jaro. Waxaa kaloo jiraya in garoomo badan oo yaryar dadku ay samaysteen oo aanu ka dhiirinay, ku dhiirigelinay, cashuur dhaaf u samaynay, la shaqaynay, la hagaajinay. Akademiyada qaarkood imika ay isu bedeleen oo grassrootka carruurteena la doonaya in laga soo baro. Waxaasoo dhan waa dadaallo la doonaya in wax lagaga qabto dhalinyarada Somaliland, siday dhalinyaradu u noqon lahaayeen dhalinyaro fayo qabta, dhalinyaro fiican, dhalinyaro si wanaagsan u fikiraysa, dhalinyaro wadaniyad iyo dareen ku jiro, dhalinyaro dalkooda waxa weye mustaqbalkiisii ah, oo aynu filan karno Somaliland waqtiga soo socda dadka u kacaya inay noqdaan dad hanta waxweye qadiyadan iyo waxweye qarankan waxweye hanto oo horumarkiisa lagu halayn karo ayaa runtii ay ujeedada ugu weyni tahay. Taasaanu iska kaashanay hay'ado badan oo dowladda iyo qaar makarka internationalka iyaguna gacan naga siiya. Marka waxaan isleeyahay arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha inaha aanu isleenahay waa ka qabateen inaha wey tababaro badan baanu samaynay oo dhalinyarada aanu xagga skillska iyo xirfadooda kor ugu qaadayno, oo xagga dhalinyarada iyo xagga ciyaarahaba ah. Oo masalan ciyaaraha waxaa ka mid ah inaanu keennay federationka kubadda cagta Jabuuti oo halkan inoogu training gareeyay dhalinyaro baaska iyo maxay tahay kubadda cagta iyo kuwa orodka iyo kuwa basketkaba, oo la baray coachingka iyo refereega, oo dhibaato badan arrintaa ay naga haysatay. Oo awal hore lagu eedeyn jiray inay refereegeena aqoontiisu liidato, marna ay yihiinba qaar aan maxay tahay gobolladoo dhan aan wada gaarin, caasimadda uun ka shaqeeya. Marka inaan gobolladii oo dhan isaga keennay, la tababaray, maanta lagu kalsoonyo, ciyaari u dambeeyeyba ay qabteen iyagoo waxa weeye iyagoo kala duwan oo regionada ilaa Sanaag iyo Sool ilaa Awdal ilaa Salal iyo ka koobanoo arrintaa waxa weye xilkaa si fiican u gudanaya. Waa waxyaalahan isleenay waa qabateene waa ku tallaabsateen.
Way agaasiba warbixin aada u ballaadhan ayay na siisay, waa kaaga mahad celinaa. Waxaan jeclahay inaynu qodobada aad ku muhiimka dul istaagno. Markaan ciyaaraha ka hadalno, ciyaarihii ugu dambeeyey waxaa lagu qabtay gobolada Togdheer iyo Awdal, oo markii ugu horreysay waxa in gobolada la kala geeyo. Ciyaarahaasi muddadii ay socdeen bulshadu aad bay u xiiseynaysay, TV-da live looga sii daynayey. Ciyaaraha maxaa laga faa'iiday?
Sababta aad baa mahadsanta. Ciyaarahaasi waxay ahaayeen isreebreebkii ciyaaraha gobolada Somaliland. Imika waa 14, goboladii hore lix ahaa iyo inta kale lagu daray. Waxaa khasab noqotay inay goboladaasoo dhan ciyaaraha wadaagaan. Sideedabana ciyaaraha goboladu waxa weeye waa ciyaaro u baahan inaynu carruurta yarar fursad siino. Marka ma suuragelaysa in mar walba meel laysugu keeno. Marka waxaan qorshaynay sanadkan 15ka noo qorshahayaga ka mid ahayd in ciyaaraha la kala saaro oo isreebreeb marka hore la qabto, dabeedna haddana iyagoo ciyaaro rasmiya loo qabto. Adigu carqalado iska jireen, laakiin waxaanu aad ugu faraxsanay inay qabsoomeen oo labada gobol ee Awdal iyo Togdheer lagu qabtay, oo iyaga laftigoodana aan dareensiinin. Waa ciyaaro adduunyada oo dhan, ciyaaro waa isu tegis, ciyaaro adduunka ma jira meel in lagu qabto Innagana taasiilaadka iyo facilitieskeena yar ayaa sababaya inaynaan had iyo goor gobollada dhan aynan ku wadaagi karin. Marka waxaan ka fikiray in gobolka Togdheer, gobolada bari, waxa weeye meel dhexawa iyo Awdal lagu kala qabto. Sideed gobol, toddoba gobol iyo toddoba gobol baan waxa weye midba ku qabanay. Si fiican oo nabadgelyaaba u dhammaadeen. De waxa laga faa'iido waxa ugu weyn waxaa ka mid ah in laysku dhex galay oo dhallinyaradii ay kuwii halkan joogay iyo kuwii gobolka ay meel walba isugu yimaadeen. Waxaa laga faa'iidayaa inaynu ciyaarihii baranayno oo aynu yaraynayno qualitygooda in si loo hagaajiyo. Marka sideedii gobol ee soo baxay baanu halkan doonayna in garoonka Hargeysa Stadium marka imika la furo aanu ugu qabano ciyaarihii aakhirkoodii. Awdal oo kale waxaa jirta dhalinyarada Awdal ku noolay inay had iyo goor taban jireen inay had iyo goor Hargeysa markay yimaadaan ama Burco mar lagu qabtay ciyaaraha ay had iyo goor dee u arkeen inay iyagu ay gobolkoodii marna aan la imanin. Oo halkan maxay tahay marka ama ciyaaraha had iyo goor rabshadaha ka dhici kara, wax kastaa iska iman kara. Marka waxaan doonaya iyaguna inay dareemaan inay meeshoodina loogu imanayo, kuwa halkan jooga weligood loo imanayana inay iyaguna arkaan in meel kale, ma garanaysaa, ay fursadi ka jirto. Marka arrintaasi wax weyn bay ka taraysaa ciyaaraha. Si qurux badan bay ku dhammaadeen. Way jireen dhacdooyin iyo carqalado ka dhacdhacay Awdal oo kale in la siyaasadeeyey mararka qaar oo dabadeedna isku dhacyo uu ka yimid dadweynaha iyo booliiska oo kale. Adduunyada dhanna way ka dhacdaa oo wax, ma garanaysaa, haddaad u fiirsatid historyga ciyaaraha taariikhahooda ay dunidu soo martay, ciyaaraha aan la isku dilin oo aan maxay tahay dad u dhiman oo qaarba garoon dhan waxa weeye dadkii jooga ay u baaba'een oo taageerayaashu istilaan, booliiska iyo dadweynuhu isku dhacaan oo dadku waxbay ka cadhoodaan. Marka adduunyada marxalado badan bay soo martay, laakiin casharun baa laga bartaayo wixii khaladka markaad mar uu kusoo maro de waa la saxaawo. Marka waxaan isleeyahay ciyaaraheena dambuun bay faa'iido u noqonaysaa. Si wanaagsanna way soo dhammaadeen, waanaanu qabanaynaa insha Allah gabag inta dhammaystirkoodii iyo ciyaarihii rasmiga haddii alla yidhi.
Waaye dhinaca ciyaaraha haddaynu su-aalahaynu kaga sii baxnaa midkaa weydiiyo, agaasimo, la socotay caasimadii Somaliland way sii ballaaranaysaa, xoog bay usii fidaysaa. Garoomadan waaweyn marka laga hadlayo, garoonka Hargeysa iyo garoomadii kale awalba la yaqaanay mooyana, garoomo cusub ma soo kordhin. Dowladda hoose markaan eegno dhulka bixisana maalada intaasoo dhulba bixisa, laakiin weli dee lama arag garoon dhul ay garoono bixinayso. Arrimaha markaad eegtid wasaarad ahaan iyo dowlad hoose ahaan, waxaan iga qorshaysan garoomo ballaaran la helo?
Aad baad umahadsantay Saciidow. Arrinta garoomadu waa arrin aad iyo aad u xasaasiya. Annagu wasaarad ahaan way jiraan garoomo aanu gacanta ku hayno, laakiin marka la eego dhallinyaradeena tiradooda iyo caasimadda iyo gobolladaba waxay u baahan yihiin carruurtu, waxay u baahan meelaha ay ku ciyaaraan bay u baahan. Innagu haddii dadkan Somaliland ku nool waxyaalaha ugu badan een xoogga saaro waxaa ka mid ah nolol maalmeedka ama waxaan daily lifeka iyo daquudka. Oo dadkeena waxaad u fiirsanaysaa inay waxay ku haylan yihiin inuu ugu badan yahay maalin dagaal. Hadday tihiin dadka aanu canaanta saarayo dowladaha hoose dadka loo doorto had iyo goor dadkuwan marka horeba xil baysa saarayn. Marka waxa weeye caasimadda Hargeysa intay fidaysa 15kii sano u dambeeyey kamama fikiraan dadka madaxda u ahi carruurtiina, dadweynihiina ma baragshar kuma hayaan oo ma yidhaahdaan maxaa ahayn dantii guud meeday, maxaana loogu dhisi waayey. Haddaad u fiirsato dadkeena oo waxyaalaha nasiib darradan anigu aadka ula yaabo, waxaan macno badan lahayn oo waxa weeye aan sawsi ay dadkeenu waxbay ku hawleeyihiin inay ku fikirayaan. Oo inta badan markaad aragto qofki isagoo qof mas-uul ama madaxa ama dowladdii canaananaya, wixii uu xaqa u lahaaba ku canaanan maayo. Wuxuu ku canaananaya reerkaygu maxay kursiga heli waayeen, halkuu kaga fikiri lahaa caafimaadkiisa iyo tacliintii carruurtiisa iyo meesha ku ciyaari lahaa. Arrintaas waxaan u baahnay ummad ahaan inaynu ka korno. Dowladaha hoosena dadkeenun bay de ka mid yihiin, way ka soo dhex baxeen. Waxaa muuqata dadkuna inay dhulka wada doonayaan. Tijaarta dalka joogta ee lacagta heshay, ganacsata ee dadka kale waxa weeye aqoonyahanka, kuwa sadaadiinta iyo madax dhaqanka, xataa qaar ka mida culimmada waaweyn. Waxaa jira dadka intii acyaanta ahayd ayaa waxay ku foogayeen inay dhul helaan, dowladdii lagu barashargelinaya, madaxweynaha culays lagu saaray. Marka wax dhulka waynu boobna, maynaan u reebin wax weeye meelihii istaraatiijiga. Annagu wasaarad ahaan dhul badan baanu u baahanay. Master planka maalin walba waan la shiraa, waxaan ku nidhahnaa waayo mararka qaar bay fursada kusoo maraysaa ama youth centeraad helays ama cid kuuma ama garoonba kuu dhista. Marka meeshii ku habboonayd gobolladoo dhan iminka waanu marnaa. Degmooyinka yaryara wax weeyin iminka soo korayeen dhulkooda ayaa meelihii istaraatiijiga ah oo dhan wax weeye nin baa seesta oo laga iibiyey. Waxaynu u baahanay arrintaa dee madaxweynuhu wuxuu ka soo saaray runtii wareegto, guddina wuu u magacaabay. Marka wuxuu ku howlan yahay sidii waxweye hawshaa wax looga qaban lahaa ee loo bannayn lahaa meelaha ay u baahan tahay. Marka waxaa qorshaha noogu jirta in garoomo la helo oo dhulka waxa weeye danta guud iyo meelaha bannaana rasmiga laga helo, in waxa weeye meelaha bannaankaana lasii qabto dhul dee reserve noqdo. Marka arrintaas Siciidow aad iyo aad baan ugu howlanahay, waana qorshayaasha iyo shaqada ugu badana iminka Aanu hoosta ka wadno, laakiin dadkeenniba inta badan runtii niyo ah dad dhulkii jeclaaday oo boobaya oo iyagu de dhulkii mooji waxay ku falayaan, kana fikirin carruurtooda, aan ka fikirin. Waayo ilmaha qofku markuu dhalo waxaa fiican inuu ilmihiisaa yar u fikiro, inuu ilmihiisaa daryeelkiisa iyo wuxuu u baahan yahay ka warwaro. Oo hadday tahay tacliinta, dadkeenu tacliinta xoogga way saaraan, waxaanay kale xoogga saaraan inay ilmaha dhergiyaan, inay iskuul u diraan. Laakiin ilmahaas markuu iskuulkaa ka yimaaduu dhergo, firaaqadiisoo dhan wax weeye wuxuu u baahan yahay meel uu enerjigiisii ku lumiyo. Haddaba hadduu waayo meel fiican oo hagaagsan oo bad qabta, wuxuu ku luminaya meel xun. Gidaar buu iska fadhiisanaya, koox bay isugu imanayaan, waxay ka fikirayaan waxaan fiicnayn, waxay ka fikirayaan wax dhaqanka iyo anshaxa isaga qofkii ahaantiisa iyo dalkaba aanu fiicnayn, waxay ka fikirayaan wax mujtamac iyo bulshada dhaawaca, waxay ka fikirayaan wax nabadgelyada halis geliya. Maantana arrintaa waa la hayaa in dee faa'iidadeedii carruur badan oo soo Somaliland baa iminka ku fikirtay khalad, tahriibtay, badda ku dhimatay, ku silcay, Yurub tegay iyagoon aqoon lahayn, iyagoon hagaagsan, iyagoon diyaarsan, iyagoon xirfad haysan. Dabadeedna wadamadii ay tageenna culaysku iyagoo silcayo, waxa looga faa'iidaysanaya dariiqyo aan fiicnayn. Jeelasheena bay ku jiraan, gidaaraday fadhiyaan, waalidkii bay dhib ku hayaan, shacbigii bay ku hayaan, ammaankii bay halis ku hayaan. Arrintaana waxaa aasaas u ah runtii shacbigeenna oo aan waxbay ka fikirayn marka hore inuu ka shaqeeyo qorshe ah inay carruurtooda u helaan meel. Oo carruurta waxay u raadiyaan in cunto, carruurta waxay u raadiyaan iskuul, laakiin kama fikiraan inuu ilmuhu noqdo ilmo fayow. Taana annagu imika waxa weeye waxaanu ka sameynaa assessment, tallaabooyin fiican baanu ka qaadnay. Waxaanu doonaynaa carruurteennu inaynu badbaadino, oo garoomada imika yaryare la sameeyey baanu iminka ka sameynay afarteed xaafadood magaalada gobolladaba meelo lagu wacyigeliyo, lagaga wacyigeliyo xanuunada halista, lagaga wacyigeliyo madnaanta, lagaga wacyigeliyo waxa weeye dalka ay ka tegayaan oo waxa weeye environmentka fiican ciyaaro loogu qabto, lagu training gareeyo. Waxa weeye aanu isleena kaga badbaadiyo bal caasimadda iyo gobollada qaar ka midaba inay carruurta u fikirto si waxa weeye xun, oo waxay oo la gasho inay carruurta markay gidaarkaa fadhiyaan kufsi sameeyaan wadareed, inay waxa weeye dhibaato kala sameeyaan, inay xanuuno qaadaan halisa, inay dalka ka cararaan, ay badda ku dhintaan. Waxaasoo dhan waxaanu ka sameynay runtii tallaabooyinka aanu isleenahay waxbay ka taraysaa. Laakiin arrinta aasaaska uhi waa arrin mujtamaceena ku jirto oo dalal kale iyo dunida oo dhan ay nagaga duwantay, oo qof waliba ilmahaanu dhalay aanu dibadda iskaga sii daynin, kana fikirin inuu ilmahan waxa weeye uu dee meel fiican helo.
Way agasiga markaan eegno xisbiyada mucaaradka ay ka hadlayaan, ay dhalinyarada ka hadlayaan, waxay sheegeen dhalinyarada aan wax badan loo qaban. Xukuumadda iyo wasaaraddiina waxay ku eedeeyaan in barnaamijkii xisbiga Kulmiya ee dhalinyarada sidii loogu talagalay aan lagu fulin. Adiga maxaa kaaga muuqda?
Sida waxaa iga muuqata kolley xisbiyadu waa xisbiyo doonaya xukun bay rabaan. Marka kolley waxay isleeyihin talada waddanka la wareega, la wareegteena wuxuunbay isleeyihin dhalinyaradu waa dadka ugu badan stakeholderka waa electionka, marka inay vote-ka ka helaan uun qorshahoodu weeye. Waxaan isleeyahay Kulmiye horta xisbiga keliya wuxuu ahaa qorshe lahaa ee barnaamij sameeyey, ee barnaamijkiisaasi uu qoran yahay oo lagula xisaabtamayo. Waa xisbi waxa weeye isagoo mucaarada kifaax soo maro, talada la wareegay, dowladdan ka qaaday, wuxuu kaga qaadayna dadaal iyo waxay dee qorshe cad ummadda hordhigay, ummadduna ku qanacday. Waxaan isleeyahay maantana Kulmiye dee uu taladiisaga hayo, dadkuna way joogo, buuggiina wuu qoray. Haddaad u fiirsato buuggii Kulmiye waxa ku qoran in dhalinyarada dee la dhiirigeliyo, in dhalinyarada xirfado loo sameeyo, in dhalinyarada laga caawiyo inay talada ka qayb galaan, in dhalinyarada caafimaadkooda iyo annaguna waxaan isleeyahay qodobada halkaa ku qoran iyo qaar dheeraadaba dhalinyarada waa loo qabtay. Xukuumaddan iminka talada hayse Kulmiye ka dhalatayna waa xukuumadda keliya dhalinyarada aqoonsatay ee aqbashay, waa xukuumadda talo ku aamintay, waa xukuumadda la tashatay, waa xukuumadda waxa weeye golayaashii inay ka qayb galaan fursad u siisay ee maayarada ka dhigtay ee madaxweynayaasha u diyaarisay. Dee horeba umay jirin oo anigu waxaan sida dowladihii hore intay soo jireen Somaliland iyo inta iminka xukuumaddan talada haysa ay jirtay, haddii la eego wixii dhalinyarada Somaliland u kordhay, dhalinyaradii Somaliland hanqalkay la soo kacdayba hanbay yeelatay inay dalka xukumi karaan bay ogaad, inay agaasimo noqon karaan, inay wasiir noqon karaan, inay madaxweynaha dee u diyaargaroobi karaan. Waxa weeye awal hore waxaa la odhan jiray waxaad tihiin dee mustaqbalka berri. Marka maanta taladiiba wax laga siiyey, waa lala tashaday, waa la aqoonsaday, waxa weeye qayb baa looga yeedhay, xilal baa loo dhiibay muhiima. Waad aragtay iyaguna de si fiican qaar u shaqeeyey, qaar de wax kasii noqdeen bay jiraan. Marka waxaan aaminsanahay xisbigu ha samaysto barnaamijkiisa, Anagu kama xumin inuu xisbi waayo, xisbi qaran weeye dalkana waxa qaanuunkiisaba ah inay xisbiyadu tartamaan oo talada Somaliland tartan lagu kala helo. Marka xisbiga way u furantay inuu tartamo, inuu barnaamij samaysto, inuu ummadda ku qanciyo. Hadday dadka reer Somaliland ku qancaan oo ay ku doortaan, dee anagu kama xumin. Laakiin waxa weeye taa kuwan waxba may tarin. Waxaan isleeyahay taa dadku kuma raacayaan, kuwa raacayaan kuwan waxba may tarine. Dadku waxay kugu raacayaan markay wax cuntama oo macno leh ay ka arkaan aad hor keento, marka taariikhdaadii la ogaado, markaa tahay qof dalkan inuu dal taladiisa qabto u qalma ayaad ku helaysa. Laakiin iyagu waxba may tarin, dee waa la kala arkayaa. Tii wixii aanu qabanay iyagoo cad oo muuqda oo wax la taaban karaanu haynaayo, barnaamijka intii ku qorayd iyo saddex laabkeedba Kulmiya wuu ka qabta. Hogaamiyaha Kulmiyana waa hogaamiyihii ugu horreeyey dhalinyarada Somaliland waxa weeye qeybta ka siiyey, soo dhoweeyey, taladii ka qayb qaatay. Waxa weeye looga arkay inuu yahay hogaamiye dhalinyarada u damqanayo oo u kalsan oo waxa weye u dabacsan oo taladooda dhegeysanaya. Taasaa ugu weyn wax oo qiimaheeda aan la qiyaasiba karin, waayo awal hore dhalinyaradu kumay jiri jirin xayndaabka talada, kumay jirin, kamay mid ahayn dadka la bido, kamay mid ahayn inta waxa weeye la tago ee la yidhaahdo maxaynu la qabanaa, maxaa loo qabtaa. Maanta qorshihii bay ka mid yihiin, taladii bay ku jiraan. Dee waxa weeye iyadooba dherigii lafta kala baxayo ugu dhow. Marka waxaan isleeyahay maalinay maanta u dhaantaa horta hore umay soo marin. Ka kordhinayo ee imanayo qorshihiisa ka dhigaya halkaa dhaafinaya dee la wada joogi sidaan yeelata.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii dhallinyarada oo dabcan inta nagu soo biirtay aan dib u xasuusinayo uu marti noogu yahay agaasimaha guud wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Dhabeeye. Uga mahad celina waqtigiisa qaaliga wax badanna iftiimiyey. Bal waxaan jeclahay inaynu dhowr qodobo isdul taagno inagoo waqtigana uuna eriyo. Waxaan jeclahay, agaasime, marka qabyaaladda iyo baryahan daba dhalinyarada aad bay uga soo badatay, wasaarad ahaan la dagaalanka qabyaaladda kaalin intee leeg baad ka qaadateen?
Horta sheega arrintaas waa arrin dee jirta oo muddo dheerna soo jirtay. Marka laga eego qabyaaladda, dee horta dadkeenu waa dad adduunyadoo dhan Ilaahay baa ugu talagalo. Dadku dee isir bay ka soo unkamayaan, innaguna dad reeraa baynu nahay, deegaana kalaa, reera kalaa. Inay dadku reera noqdaan oo qofku reer ka soo jeedo oo isir iyo ab yeesho, wax weeye waa wax jiro saxa. Ilaahay baana wax weeye dee sheegay, waa sharaf. Innagu marka waxaynu nahay ummad islaama. Islaamkuna wuxuu dhiirigelinayaa inay ummaddu isir yeelato oo qofku uu aabbihii uu ka soo jeedo. Marka laga eego wadamada westernka iyo dadkan iminka saameynta inagu leh, waxaa jira in dadka laga saarayo arrintaasoo la doonayo in ummaddu isku siideys noqoto. Waxaana la dhiirigelinaya qofka aan aabbaha lahayn oo ummadda ku dhex dhalanayo. Kaasina islaamku ma ogola, xuquuqna kuma laha, waana anshaxumo. Innaguna anshaxumada waynu ka soo horjeednaayo ummaddu inay ku isiranto oo ku taranto sida sharciga ah ee uu Ilaahay jideeyey, oo ah inay dadku marka hore isguursadaan, dabeedna labada qof ee isguursaday awlaadda ka dhalata ay dadkaasi noqdaan. Laakiin waxaa hayni inaguma le raad iyo aasaar inaguma le. Marka horta qabyaaladda laga hadlaayo, dadka imika waxaan ka dareemaa kuwan fanka ku bixinaya, ciddan ka shaqaynaysa, inay ujeedooyinka ugu waaweynba ka mid tahay inuu doonayo ummadda in waxweeye tarank isirkeeda la fadareeyo. Laakiin marka la eego dhibaatada iyo taraybka iyo qabyaaladdu wuu inagu leeyahay, waa mid iyana jirta. Waxaynu nahay ummaddaa deegaanada kalaa, laakiin waxaynu u baahanay inaynu xagga wanaagsan un ka eegno, oo sidii Ilaahay yiri wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaynu taagno diinteenna, aynu kor u qaadno, qofka inoogu sharafta badan sidaynu isu qadarinayna ay noqoto sidaynu Ilaahay dee xiriirka ula leno. Laakiin inaynu wax weeye dee horta macno badan laga dhigan maaha. Ani waxaan isleeyahay waxyaalaha dhiirigeliya waxaa kamid ah de resourceka iyo waxyaalaha waddankeena yaallo dee aan wax inagu filan aan ahayn, tuhuunna iska jira. Soomaalidu waxay tiri waxa weeye maxay jilaal camba dee candareen. Marka resourceku yaryahay ee haynteenu koobantay ayaa had iyo goor dadkeenu rumor wax jira isla dhex maraano, reerkaasaa loo badiyey, kaasaa loo badiyey, kuwaasa waxsaa. Horta qabyaaladda inagu jirtaa waa taa. Arrinta labaadna waxa weeye marka laga eegayo xagga tartanka iyo siyaasadda iyo xisbiyadeenna ayaa iyagana aad ka dareemaysa ay ka dhex muuqataa. Anigu taa waan kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay in qofka reer Somaliland ee muwaadinkaa lagu qiimeeyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo tacabkiisa iyo dalkan siduu ka dhigi karaa. In laga eego dhinaca qabyaalada anigu ma qabo. Xisbiyadu inay noqdaan xisbiye qaran oo ummaddu ku wada jirto, waayo xeerkaa sheegaya, dastuurkeena ku cadda. Arrimahaasaynu u baahanay inaynu dhiirigelino, laakiin had iyo goor ku celcelinteeda iyo buunbuuninta imika la buunbuuninayo ee la yidhahdo qabyaalada iyo iyaga gudhooda, waxaan ka dhex arkaa inay jiraan waxyaalo la doonayo in waxweeye ummadda lagu soo duwo. Qabyaaladda waynu iska ilaalinaynaa, isu qabyaaladeyn mayno.
Isu ee kale xamayno, laakiin haddana reeraynu nahay oo Ilaahay bay naga soo jeediyo, dee waynu ku faanaynaa, sharaf baynoo tahay oo waynu ilaashanaynaa inaynu dadka fadaraha iyo waxa isku soo daynin iyagana waynu iska ilaalinay.
Way agaasime, su-aashaasa jecelahay inaan dardaaranka ka yar horeysiino. Muddo 3 sannadood xilka haysay, waxaa tahay nin dhalinyara, waad og tahay oo dalku mucaarid buu leeyahay, dhalinyara waa jirta, shaqa la'aan hayso. Marka laydhaa Maxamed Xuseen Dhabeeye la dhaliilo oo kale, dabcan way kugu timaadaa, waxna waa qaldami karaan, waxna waa saxsami karaan. Ee see soo dhaweysaa dhaliilahaaga?
Horta sababada waxa weeye qofka, qof kastoo bani aadana ama dee system kasta dee dhammays maha, Ilaahay unbaa dhammaysa iyo wixiisa, laakiin wax kastoo bani aadan gacanta ku hayo wadwadaa waxa weeye marna waad la helaysaa, marna waad la waayaysaa, inaa inta badan la weydaaba suuraa. Marka runtii dee dhaliilo waan soo dhaweynaa, wixii dhaliil caafimaad qabto oo dee qofku uu doonayo inuu isaguna wax ku dhiso, iyo waxa kale jirta mid qof abaara iyo dee ujeeda. Qofkuna dee dareen buu leeyahay, wixii abaarayana uu iska celinaya, wixii doonayo inuu dee wax dhisanay. Ila annakuba meesha waxaan u joognaa inaanu dalkan wuxuu ka qaban horumarkiisa iyo waxa weye halka institutionka joogtay, guud ahaanba qarankan horukaciisa inuu dareenka lagu jiraaye. Marka halkaan joogo waxaan isleeyahay anigu waxbaad ku soo kordhisay shaqada xafiiskayga, de subax walba waan tagaa, wixii howl maalmeedkayga waan gutaa. Haddana de kolleyba sidaan anigu isu arko iyo sida loo iyo way kala duwanaanaysa. Wixii markaa ii dhaliilay ee ii soo jeediya dee dhaliisha waan qaataa, waanan jecelahay in lay dhaliilo oo lay toosiyo, talo lay siiyo. Inta badanna talada dee waan qaataa. Wixii laakiin waxa weeye dee dhaliilaha aan meesha qaban ama dee xukunkaga doonayo, kuwa xisbiga imka aad sheegaysa oo kale, dee kuwa waad iska waabinaysaa, sababtoo ah waxa la nin dee xaaskaaga dee intayda waxba uma tarto, halkaad joogto wuu ku socdaayo, ma aha mid dee isagu doonayo inuu dee daldhis iyo dee daldhiska ma ahe. Waxa weeye waxaa la isku dilayaa xildalweliisiisiyo dabahuulin maahe, waa dee sidii Hadraawi sheegay baa mararka qaar ka dhex dareemaysa. Dee taana kolley qof kastoo bani aadani dee wuu iska waabinaya, laakiin in la isdhaliilo oo la istoosiyo oo waxa qofku xilkaa uu hayo lagula shaqeeyo aad iyo aad baan usoo dhaweeya, waana ku faraxsanahay ciddii dee taa aan ku abshay.
Waay, 3daas sano haddaad hal daqiiqo kusoo koobto maalintii kugu farxadda badan iyo maalintii kugu adkayd ee wasaarad dhan oo dhalinyaradaad agaasimo guud ka tahay, manoo wax nooga sheegi kartaa?
Wallahi sababa waxa weeye arrintaas, horta xilku farxad ma laha, oo waxa weeye marka mas-uuliyad baa ku saaran, wax Ilaahay agtiisa iyo bani aadamka xaggoodaba lagaa xisaabinayo. Marka waxaan isleeyahay waxyaalaha hadda ugu badan ee naga hor yimaado waa waxa aanu qabanayno, oo marka maalinta wax fiican oo aad eemkaaga ood ku fiican ood ku taamaysa kuu qabsoomaan, dee waad ku farxaysaa. Marka de caqabadii carqaladi kula kulantay, waxa weye arrintaas ay socon weydana, dee kolley waxa weye dareenkaagu isbedelaya, ma farx. Marka anigu kolley waxa ugu weyn ee aan ku farxayo oo qorshahayga ugu hore waa wasaaraddaasoo aan rabo inay noqoto wasaarad xilalka qaranka u hayso, dee inay muuqato oo halkii loogu baahnaa ay qabato. Ciyaaraha Somaliland oo aan jecelahay inay adduunyada ka mid noqdaan. Waxa igu farxadda badnaana waxa weeye markaan arko dhalinyarada reer Somaliland ee talent kale ee aan hubo hadday tagaan adduunyada inay wax weye rikoodha dhigi karaan oo shaqayn karaan, oo waxa weeye ciyaarayo oo ordayo oo rikoodha dhigayo oo talentkooda runtii aan aad iyo aad ugu mafsuudo. Taasaa runtii iigu farxad badan. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantay.
Way agaasime, kelmadii dardaaranka ee bahdii ciyaaraha bulshadii Somaliland dhan walba maxaad oran lahayd?
Wallaahi anu waxaan odhan lahaa reer Somaliland inay daneeyaan arrimaha dhalinyarada, inay waxa weeye kordhiyaan shaqadooda, inay ciyaaraha ka qayb qaataan, inay caawiyaan dhalinyarada, la caawiyo hadday dowladda tahay hay'adaheeda iyo hadday tahay kuwa kale qaranka iyo hadday tahay shacbigeenna, inuu shacbigeena shacbi noqdo, support u noqdo carruurta. Waayo haddaan carruurta reer Somaliland la taageerin, facilitieska loo fududayn, garoomada loo hagaajin, laga qayb qaadan, la garab istaagin, haddaan waxaweye dhalinyarada shaqadooda iyo waxaweye xilkooda iyo tacliintooda laysku hayo, haddaan ubadku waalidku ilmaha uu dhalay aanu aad uga fikirin waxaweye ilmaha fayoqabkiisa iyo qofnimadiisa, waxay noqona ummad madhan oo khasaaraha ugu weyne dad gaadhaana waa marka dadku ka baaba'o. Marka waxaynu u baahanay inuu dadkeena dabaqabanno, carruurteena aynu u kordhino. Taasaan anigu jecelahay inaan kula dardaarmo dhalinyarada reer Somalilandna. Waxaan kuwa iyagana ku waaninayaa inay iyaguna isu taagaan oy xilka saaran gutaan, Ilaahayna subxana watacaala uu garansiiyo inaanay u eegin markay go'aamada qaadanayaan. Waayo dhalinyaradu maanta waa stakeholderka ugu weyn ee Somaliland, masiirkeeda marba siday doonaan u dhigi kara. Inaanay go'aankooda qaadashadooda aanay ku dhisnaanin qolo, inaanay ku dhisnaanin xigis, inaanay ku dhisnaanin dan markaa uu isleeyahay maantaad helaysaa, laakiin uu ka fikiro mustaqbalka ummaddan iyo qarankan.
Cidda doojinaysa ee meeshii loo baahnaa geediga ku furi karta, waayo iyagaa waxaweye taa kala sawiri kara. Markay taa la helaan ayuunba iyagana mustaqbalkooda wanaagiisa iyo quruxdiisa ay taamayaan. Hadday laakiin kala qaybsamaan oo indhahay wax ku eegayaan mid qabyaaladeed noqdo, oo madaxweynaha markaa joogo markaa la reerahay oo wuxuu qabtaba been ka sheego, caayo ay la daba socdo, mid kale reerkooda ah oo wuxuu tari doonaba ilahay ogayana usoo sacabatumo, taasi waxay keeni kartaa inaynan halkan ka kicin. Halkaa inaynu ka kacno, xilkeenna hananno, dalkeennana horumaro, waxaa aasaas u noqonaya sida ummadda u fikirto. Ummadda marka waa inay umadnimo u fikirto, qoomiyad ahaan u fikirto, qaran ahaan u fikirto. Laakiin qaybsanaanta iyo danaha gaarkii waa qaar waxa weeye dee waxa halkaa ha fadhida farow uu arrinkeena ku dambeynaya. Marka taasaan dhalinyarada reer Somalilandna aan kula dardaarmaya oo aan waxay u jeedinaya inay waxa weeye xilkaa u gutaan oo iyagoo aqoonyahan oo jaamacada ka baxay ku fikiraan inay dalkan wax ka bedelaan, siduu dalkan u noqon lahaa dal adduunyada ka mida oo dee dadkiisu ay ku baraaraan.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii dhallinyarada telefishinka qaranka oo toddobaadkan aan kaga hadlanay waxqabadka wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska oo martinagu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Xuseen Dhabeeye, oo si aad u badan u iftiimiyey. Waxaan aad uga mahadnaqaya waqtigii saqaaliga uu siiyey barnaamijkan. Dhallinyarada Somalilandna waxaa leeyahay waxaynu ballankeenu iyo inaan la shaqeyno agaasimayaasha dhallinyarada waqtiga ugu qoraya. Barnaamijkan dhinaca filim qaadista waa Axmed Muuse, habeyntii Maxamed Caqli Hadi, anigoo Saciid Cabdilaahi Xasan iyo agaasimaha guud waxaan ugu dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal, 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 dadka hore wadiine, haddaynaan dadka hore wadiine.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal, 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 haddaynaan marine, haddaynaan dadka hore wadiine. Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine,
Haddaan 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 hubayda gurine,